لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 254aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suurat Ruum. Waxaan kasoo hadalnay casharkeennii hore dhammaadkiisii dadku inay maalinka qiyaamo kala qaybsamayaan, qolana jannadii ay aadeyso, qolana naartii ay aadeyso. Qofkii camal fiican sameeyana asaga ayaa ku faa'iidaya, qofkii camal xun sameeyana asaga ayay dhibaysaa. Ilaahay wuxuu weli nooga sii sheekeynayaa waxyaalaha awoodiisa tusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mida tusinaya, calaamaadka tusinaya awoodiisa waxaa ka mid ah an yursila, inuu alla diro, alriyaaxa, dabaylihii inuu soo diro, mubashiraatin xaalay yihiin kuwa bishaareynaya. Dabaylihii oo bishaareynaya in alla uu soo diro. Dabaylaha bishaareynayaahi waa dabaylaha roobkii ka hor soo horeeya ee carafta badan ee udgaya, ee qofkii markii ay dabayshaasi kusoo dhacdo uu fahmayo in roob soo socdo. Marka dabayshaasi waa dabayl soo bishaaraysayoo caraftii iyo udeygii roobka ay kusoo gaarsiiday, markaase waxaad fahantay in oo roob soo socdo. Waayahay, marka dabaylahaas Ilaahay wuxuu usoo diray inay bishaareeyaan. Kow, dadka inay u bishaareeyaan a loo soo diray. Iyo waliyudiiqakum, alla inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeedana inuu idinka dhadhansiiyo, yacni roobkii alla inuu idin dhadhansiiyo, kabacdi barwaaqadii ka dhalanayso, dhirtii iyo daaqii xoolihii inkugu cayilayaan, caanihii helayseen, yacni waxaasoo dhan alla idin dhadhansiinaya. Dabayshan waa idin bishaaraysay. Dhan kalena waliyudiiqakum, alla inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda uu idinka dhadhansiiyo. Wa min aayaatihi, alla aayadihiisa waxaa ka mid a awoodiisa tusinaya, an yursila, alla inuu dirayo, alriyaaxa, dabaylihii, mubashiraatin, ayagoo dabaylahaasi bishaareynayo, yacni litubashirakum. Iyo waliyudiiqakum, alla inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda unka dhadhansiiyo, roobkii iyo barwaaqadii uu idin dhadhansiiyo. Iyo walitajriya alfulku, doomihii si ay u socdaan, biamrihi, alla maaragtay amarkiisa si ay ugu socdaan, iraadadiisa iyo doontiisa, iraadadiisa iyo doonistiisa si ay ugu socdaan doomuhu, ayuu alla raxmaddaas idiin siinaya. Walitajriya alfulku, doomihii si ay u socdaan, biamrihi, alla amarkiisa ay ugu socdaan. Iyo walitabtaguu, inaad raadisaan, min fadlihi, alla fadligiisa oo risqigiisa aa wax ka dalabtaanoo doomahan soconaya ayaaba waxaa ka midaba waxa ay samaynayaan arsaaqdii allaa raadinaysaan, risqigii ganacsigii aa ku raadinaysaan. Doomihii waa lagu ganacsanayaahoo wadanba wadanka kale u kala gooshayaa, qolo raashin sida iyo qolo badeeco kala soo qaadata, qolo dhar sida, qolo shidaal sida, doomihii waa lagu kala ganacsanaya. Sidoo kale doomihii waa lagu kalluumaysanaya oo fadliga alloo lagu dalbay ku jira. Walitabtaguu, si aa u dalabtaan, min fadlihi, alla fadligiisa xaggiisa uga dalabtaan. Walacalakum, waxaana mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaanoo Ilaahay u mahadnaqdaan nicamtan uu idin siiyey. Markaas ree Makaa lala hadlaye, Ilaahay u mahadnaqo, yacni Ilaahay rumeeya ree Makow. Laakiin ayaddu waa caamo, cid kastaa nicamtan alla siiyey, goonina qolo kuma ahan. In marka waxaa la raba qolo kasta alla ay ku shukrido si ugu sii daa'imta nicamtan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an yursila, alla inuu diro, alriyaaxa, dabaylihii inuu diro, mubashiraatin, ayagoo dabaylahaasi bishaareynaya, yacni litubashirakum, si ay idinkugu bishaarayso, oo dabaysha carafta badneed markii ay kaa hor timaado way bishaareynaysaa. Iyo waliyudiiqakum, alla inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda si uu idinkaga dhadhansiiyo roobkii weeye, oo dabayshan way bishaareynaysaa, dhanka kalena roobkii ayay kaxaynaysaa oo Ilaahay kusoo kiciyey. Marka raxmadiisa alla inuu idin dhadhansiiya dabaylaha alla u diray.
Iyo walitajriya alfulku, doomihii si ay u socdaan, biamrihi, alla amarkiisana ay kula socdaan iyo iraadadiisa iyo doonistiisa. Oo dabayshaa faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah doomihii laftigiisay socodsiida, doontii socodsiida, oo faa'iidooyinka alla dabaysha lasoo diray ka mid tah, oo doomihii hore o dhan ba hadde dabayshay ku soco jireen. Marka doontiina si ay u socoto ayaa dabaysha lala soo diray. Iyo walitabtaquu, si aa u dalabtaan, min fadlihi, alla fadligiisa iyo arsaaqdiisa aa wax uga dalabtaan. Oo doomihii markii ay socdaan, oo waxa weeye doontii dabayshu inta ku dhifato ay socoto, waad safraysaan, ganacsiga aadaysaan, arsaaqdii alle ayaad dalbaysaan. Walacallakum, waxaana mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo Ilaahay aa ku mahadisaan, oo Allaha idiin sameeyey intaasoo nicmo ah inaad u mahad celisaan ayaa macnaha mudan tihiin, oo si ay ugu shukrisaan ayaa Alla nicmooyinkaas idinkugu gelaya. Walaqad arsalnaa, waan dirnaa Alla leeyahay, min qablika, adiga hortaada xabiibka Maxamed oo waxaan soo dirnay adiga hortaa, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, ambiyo badanaan soo dirnay, ilaa qowmihim, dadkoodiiana usoo dirno, qolooyinkoodiian usoo dirnay. Nebi Maxamed asaga kaafatulkhalqiga loo soo diray, laakiin rususha hore qolada mid kasta qoladooda loo soo dirayay. Fa jaa-uuhum, waa ay la imaanayeen, fa jaa-uuhum, waa ay u imaanayeen dadkooda rusushii. Fa jaa-uu, rususha way imaanayeen, hum dadkoodii ayay u imaanayeen, bilbayinaati, xujooyin cadcaday ula imaanayeen. Oo rususha aan soo dirnay qolooyinkii loo soo diray ay u imaanayeen, xujooyin iyo mucjizaad waaweyn ayay ula imaanayeen, markaasay beeniyeen. Fakadabuuhum wey, waa ay beeniyeen oo dadkii ayaa rusushii beeniyey. Rusushii markii la beeniyey maxaa dhacay? Alla waa halaagay. Halaagii Alla noo sheego, Alla wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waan aargoosanay, min aladiina, kuwii ayaan ka aargoosanay, ajramuu, dambaabayoo rususha beeniyey, waan ka aargoosano, waa halaagna Alla leeyahay. Maxaa yeelay rususheeniyo beeniyeen oo dhibeen oo la dagaalameen oo coloodiyeen. Marka markay beeniyeen, fantaqamnaa min aladiina ajramuu, kuwii dambaabo oo kaafiriinta ahaa ee rususha beeniyey aan ka aargoosana Alla leeyahay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, xaqan, waajib ayuu ahaaday, calaynaa, korkeenna uu ku ahaaday, nasru lmu'miniina, mu'miniinta loo hiilintooda. Oo Alla wuxuu leeyahy annaga ayaa waajib iskaga dhignay inaan mu'miniinta u hiilino oo cadowgeenna aan kaga hiilino, aan ayagana cadowgana halaagno, mu'miniintana badbaadino. Wa kaana xaqan, waxaa waajib ahaaday, calaynaa, korkeena, nasru lmu'miniina, mu'miniinta loo hiilintooda oo cadowgoodii oo gaaladii la halaago, ayagiina la badbaadiyo. Saasaa soo dhacdaa laleeyahay xabiibka Maxamedow. Allahu Ilaahay aladii waa allihii yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha allaha soo dira wey. Ilaahay waa allaha dabaylaha soo dira. Fa tuhiiru, dabaylihii waxay kiciyaan, dabayshii waxay kicisaa, saxaaban, daruur ayay kicisaa. Daruurtii markii dabayshu soo gasho way kicinaysaa. Fa yabsutu, waxa weeye dabayshii markii ay soo kiciso daruurta, fa yabsutu, Alla waa fidiyaa, hu saxaabkii oo daruurkiiya, fi samaai, cirka Alla ku dhex fidiyaa, yacni hawadaana Alla daruurkii ku fidiyaa. Fa yabsutu, Alla waa fidiyaa, hu saxaabkii oo daruurkiiya, fi samaai, daruur cirka dhexdiisa oo hawadaana ayaa Alla ku fidiyaa. Kayfa yashaau, sidii uu doono waa Alla ugu fidiyaa, sida asagu uu rabo iyo qaabkuu rabo iyo meesha uu doono waa Alla ku aadinayaa daruurtaas. Daruurtii oo biyo sida oo dhaansan ayaa Alla ku fidinaya, daruurtii oo yar, daruurtii oo weyn, daruurtii oo buuxda, roob badan, yacni qoblo yar, wax yaroo shuuxa, roob xoog leh, sidii uu doono Alla ugu soo aadinaya. Wayajcalu, Allana wuxuu ka yeelaa, hu daruurkii, kisafan, cadad, qaybo ayaa Alla daruurtii ka yeelaa. Macnaha inta Ilaahay jarjaraa dhowr meelood waxaa ka kala da-aya dhowr sayn oo roob ah, halkaas qayb yaraa ka da-day, halkaas qayb yaraa ka da-day. Alla hadduu doonana roob weynu ishaystuu ka dhigayaa. Ilaahay baa awooddaas iska leh. Wayajcaluhu kisafa, qaybo yar yar uu Alla ka dhigaya. Daruurihii waa jarjaraya hadduu doono, qaybo uu Alla ka dhigaya cadad. Fataraa, waxaa arkaysaa, alwadqa, roobkii, yakhruju, inuu kasoo baxayo, min khilaalihi, daruurka daldalooladiisii. Daruurta markii Ilaahay uu dhaamiyo oo biyihii Alla ka buuxiyo, haddana daruurtii biyihii hal mar naguma soo fatahdo, oo biyaha hawadaas ku jira hal mar haddii Alla nagu soo fatihi lahaa, hal marayna baabi'i lahayn oo carrada dhan tirtiri lahayn. Laakiin Ilaahay sidii shabaq ama shaandhadii oo kale uu daruurta u sameeyey, markaasaa biyihii ayagoo yaryar soo baxayaan oo noo imaanayaan. Allahu akbar, awoodda Alla weeye. Fataraa, waa arkaysaa, alwadqa, roobkii, yakhruju, inuu soo baxayo, min khilaalihi, daruurtii daldaloolkeedii dhexdeedii ayuu kasoo baxayaa oo shabaqaas ah. Hal marna lakuma soo fatahin. Haddii daruurta dhan albaab inta loo furo hal mar ay haw soo dhihi lahaayeen, waaba halaagi lahayn ciday kusoo aadaan. Fa idaa asaaba, Alla markii uu ku asiiboo taabsiiyo, Bihi roobkii man yashaau, qofkii uu doono Alla markuu roobka gaarsiiyo, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Qolo Alla markuu roobka siiyo weeye addoomihiisa ka mid a, idaa waqtigaas hum ayagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaanoo roobkii ku farxayaan. Hadday muuminiin yihiinna bishaaro oo mahada weeye Alla ay ku mahdinayaan, haddii kalena waa bishaaro oo farax kibira weye, annagaa u mudnaynay leeyihin. Fa idaa asaaba, Alla markuu asiibo, bihi roobkii man yashaau, ciddii uu doono markuu Alla ku asiibo, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, makhluuqiisa cid ka mid a hadduu Alla biyihii gaarsiiyo, idaa waqtigaas hum ayagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaanoo roobkii ku farxayaan. Oo markaas hadday yihiin muuminiinna faraxii shukriga oola jira, haddii kalena waa farax kibira wey. Wain kaanuu waxayna ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, min qabli an yunazala, roobka intaan lasoo dejin ka hor, calayhim korkooda intaan lagu soo dejin ka hor waxay ahaayeen, min qablihi roobka soo dejintiisa ka hor waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay. Dadka hadda saas u farxaya oo u kibrayahay marka hore imaanshihiisa waa ka quusteen. Hadda waxa weeye adigu gacan kuma haydi roobka, xilliga roobka waa la yaqaanaa, Ilaahay markuu rabo ka dibdhigaya. Waa aragnaa abaaro carrada galaafta oo roobka uu dhaafo waqtigiisii. Dadki marka qofkaan iimaan lahayn wuxuu leeyahay bas wey, wax damba khayr damba ma jirayo. Laakiin qofka muuminka wuxuu leeyahay waxa weye dembi annagu aan galnay weye, qaladaan galnay weye, nalakaga dibdhigay, Ilaahayna waa noo keenayaa, raxmadiisa ku quusan mayna Alla leeyahay. Qofka muuminka ah leeyahay. Wain kaanuu waxay ahaayeen dadkii min qabli an yunazala intaan lasoo dejin ka hor calayhim korkooda, min qablihi roobkaas intaan lasoo dejin ka hor, lamublisiina kuwa quustay ay ahaayeen. Waa quusteen. Waa yahay oo waxay leeyihiin roobba imaan maayo, balaayaa dhacday leeyihin. Fandur fiiri xabiibka Maxamedow, eeg ilaa aathaari raxmatillaahi, oo jamca la akriya ama ilaa aatharina waa labada qiro. Ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeega eeg, nicmada Alle raadadkeeda eeg. Hal maraa jawigii dhanba bedelmaya, meeshuu abaar iyo xoolihii ku baaba-een, beera ku qalaleen, dhibaata ka dhacday, dadkii dhibtoodeen, hal mar roob Alla keenaya, markaas barwaaqo farxad loo bedelaya. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeeda fiiri. Kayfa sidii fiiri yuxyi Alla uu u noolaynayo al arda dhulkii bacda mawtihaa dhimashadeeda kabacdi, oo dhulkii markuu qalalay ee abaare heshay kabacdi sida Alla u noolaynayo fiiri. Kayfa yuxyi Alla siduu u noolaynayo al arda dhulkii bacda mawtiha dhimashadeeda kabacdi, sida Alla dhulka u noolaynayo markii ardadu angegtay kadib fiiri, oo roo abaari dishay dhulkii abaaroobay sida Alla usoo nooleeyey oo roobka ugu soo nooleeyey dhirtii qalashay looga dhigo wax qoyan fiiri. Taas tusaale laydinkaga dhigaye. Ina dhalika arrinkaas, ina dhalika Allahaasi oo saa usoo nooleeyey lamuxyi lmawtaa, dadka dhintayna kuwa Alla soo nooleynaya wey. Allahaas oo dhulkaas abaartaa nooleeyey, kayfa yuxyi larda bacda mawtiha soomana soo dhihin. Ina dhalika Allahaas dhulka dhintay oo abaartu dishay soo nooleeyey lamuxyi lmawtaa, dadka dhintayna Allah soo nooleynaya wey. Daliiltaasa inku ku fidan. Wa huwa Alla calaa kuli shayin wax kastana qadiirun Alla kara wey. Allahaas wax kasta waa kara, oo inuu dadkan bilaabo abuurkooda, inuu soo celiyo, soo nooleeyo, intaba waa awooda. Walaa in arsalnaa haddaan dirno, xabiibka Maxamedow adaan kula hadlaynaahe, walaa in arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl haddaan dirno oo fa ra'awhu nabaadkii ay arkaan, yacni dabayl oo dhibaysa wixi ay usoo baxay beerihii iyo cunto doogii kaleo geedihii xooluhu u daaqayeen ayaan dabayl kusoo dirnay. Fa ra'awhu waxay arkeen nabaadkii usoo baxay, waxay arkeen musfaran xaal yahay kii jaalla ah, oo dhirtu marka hore doogu baadiyaha waxa weeye waa cagaar wey markuu qoyan yahay, marka uu laakiin qalalayo wuxuu soo noqdaa jaallo noqdaa, markaasuu ka bacdi khalaas. Marka dabaylaa dhacda mararka qaarkood xagaagii iyo waqti dabayla inta timaada ay dhirtii ku dhifato, roobka hal marba dhirtii cagaarkaa taga. Marka oo fa ra'awhu musfara ay nabaadkii usoo baxay arkaan isagoo jaalloobay oo qalalaya, ladalluu waxay ahaadaan min bacdihi markii nabaadkii booroobay kabacdi yakfuruuna kuwa kufrinaya oo nicmadii Alle Ee reebka roobka ugu nicmeeyo beeninaya, maba ahanba kuwii loo nicmeeyey. Ha awal markii hore ufiirsa, Ilahi wuxuu noo soo sheegay ayagoo dhiban inuu nicmeeyey, laakiin nicmadaas ka horna la mublisiina ay ahaan kuwa quusta. Haddana markii loo nicmeeyo, roobkii la siiyey, haddii dabayl alla ku sii daayo ee ay arkaan dhirtii oo qalashay, xoolihii oon cayilina oo beerihii aysan bixin, aaba wixii qalaleen abaa inta lagu sii daa dabayl, horay Ilaahay uga kufrinaya nicmadiisa. Roobka uu siiyey iyo wixii o dhanba ma qirayaan, waa niman balaayo. Ladallo waxay ahaanayaan min bacdihi, markii nabaadku, min bacdi isfiraari nabaat, markii uu wixii soo baxayay ay booroobaan ka bacdi, yakfuruuna kuwa gaaloobaya oo ku jisaaraya nicmadii Alle roobka uu hadda siiyey ayay noqonayaan. Fa inaka adigu xabiibka Maxamed ahow laa tusmicu ma maqashiinaysid almowtaa dadka dhintay. Dadka dhintay wax ma maqlaan ay ku intifaacsadaana laga wadaa. Sidaasoo kale macnaha maqal kale waa jira ho. Nabigu waa tuula xadiidka Bukhaariga, kama maqal badnid Cumarow, waxa weeye kabihiina shanqarteeday maqlayaan, laakiin maqalkaasi ma ahan maqal wax u taray oo anfacaya. Waa dhamaatay hawshoodii, meeshaasay kula kulmayaan waxay ay horumarsadeen. Haddana sidaasoo kale gaalada dad dhintay la mid yihiin. Marka dad dhintay sidaada wax maqalshii karin ayaada ayagana wax maqashii karinoo maqal ay ku intifaacsadaan oo ku faa'iidaan oo ku hanuunaan ma maqashii kartid. Walaa tusmicu mana maqashii kartid assumma kuwa dhagahala ma maqashii kartid adducaaa yeerista, oo markaad dad dhagala u yeertid ma maqashii kartid waxba. Gaar ahaan idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina xaalihin kuwa jeesanaya. Hadduu marka hore dhagala-a haddana dhabarka kusii xejiyo maba maqashii kartid waxba, laakiin hadduu soo dhagala kusoo fiiriyo waxaa dhici karta inaad u isticmaashid dhaqdhaqaaq iyo luqadda jirka inaad u isticmaashid body languageka waayahay marka oo ishaaro tilmaam wax ku fahansiidid. Lakiin hadduuba sii jeesto ka hore una dhagala-a, idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaalihin kuwa jeesanaya. Marka qof dhintana wax ma qashii karti, oo nimankan waa niman dhintay, dhanka kalena waa dhagala yihiin. Yani nimankan qalbigoodu waa qalbi dhintay, haddana dhagahoodii waa dhaga dhin maqalla oo xaqa aan maqlin. Indhihii soo haray, wamaa anta adiguna ma ihid xabiibka Maxamedow bihaadi lcumyi kuwa indhahala qof hanuuni kara ma ihid, can dalaalatin baadidooda kama hanuuni kartid. Oo nimankan dhanka kalena waaba indhala yihiinba, haha indhihii ay xaqa ku arki lahaayeena maqanba, indhihii xaqa ay ku arki lahaayeen ayaa maqan, baadidooda kama hanuuni kartid. Markaas in tusmicu ma maqashii kartid xabiibka Maxamed ahow ilaa man ruux ma ahane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadaheena rumaynaya, oo maqashiin fahamsiin leh, maqashiin aqbal leh, maqashiin lagu intifaacsanayo, maqashiin qofku uu xaqaas ku hanuunayo. Qofka aada maqashii kartaahi waa qofka aayadaha alla rumeeyey. In tusmicu ma maqashii kartid ilaa man ruux ma ahana yu'minu rumaynaya biaayaatina annaga aayadaheena rumaynaya. Oo fahum dadkaasi muslimuuna waa kuwa waa qur-aanka kuwa rumeeyey, muslimuuna waa kuwa hoggaansamaya oo Ilaahay cibaadada u baraxtiraya, waxdaaniyadiisana rumaynaya. Allahu ilahi halkan ilahi wuxuu noo sheegayaa awooddiisa qayb ka mid a, gaar ahaan wuxuu nagu tusinayaa abuurka annagana abuuray iyo qaabku noo abuuray. Allahu ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray. Alla waa allihii bini aadam oo idin abuuray, min dacfin dacfi xaggiisa idinka abuuray. Ha daciiftinimo xaggeedu idinka abuuro, wax daciifa yani biyo maniyaha lainka abuuray, min maain mahina lainka abuuray, biyo daciif oo manidiya lainka abuuray. Ko huma jacala alla wuxuu yeelay min bacdi dacfin daciiftinimadkii ka bacdi, oo waxa weeye markuu idin abuuray daciifaad ahaydeen, cunug yaro la toosinaa, caani la siinaayo, saxaradii laga tiraa la toos, dacfigaas ka bacdi oo aad saa usoo korteen kabacdi wuxuu Alla idin yeelay quwatan awood, ha shaab xoog lahaaba noqoteenba. Ko huma jacala haddana Alla wuxuu yeelay min bacdi quwatin awoodii ka bacdi, markii xoog lagu siiyey oo aad tiri waa khatara ah, dacfana Alla idinka yeelay iyo washaybatan ciro diba hawsh ka xumaata, xoogaa weyno xoogeyso xoogeyso meeshuu rabaa gaara da-aa timid daciiftinimo iyo waxaa timid ciro. Maxaa markaas dhalanaya? Ciradii dibay kuusoo celinaysaa ilaa aad haddaadba sii noolaatid uu la mid noqdo qofku markuu dhashay, oo qofku markii uu dhashay cunug yar oo saqiir ah La keergaraynayo, la daryeelayo, la xanaaneynayo, saxaradii iyo kaadida laga tirayo, la toosinayo noqonayo. Hadduu qofku sii weynaado, diba Alla usoo celinaya ilaa uu gaaro qof waqti la toosiyo, saxaradii iyo kaadidiina laga qaado. Awoodda Ilahay iskala soo arki maysid. Ilahay wuxuu yidhi: Allahu Ilahay aladi waa alii khalaqakum idin abuuray, min dacfin daciiftinimo xaggeed idinka abuuray, wax daciif oo biyihii manidaha laydinka abuuray. Uma jacala min bacdi dacfin, daciiftinimadkii iyo taagdaridii kabacdi, awood yaridii cunug yar oo jilicsan markaa soo ahayd kabacdina wuxuu yeelay Alle quwatan awood. Uma jacala Alla wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awooddii kabacdi ee daciif xooggii shaabkii dhalinyarada ha socoto, wuxuu ka dhigay Alle dacfan awood yari oo duqnimo ah iyo washaybatan ciro aad timid. Yakhluqu Alla wuu abuuraa maa yashaau wuxuu uu doono oo awoodiiya, quwadii, daciiftinimadkiiya, dhalinyaradiiya, waxa weye waxaas oo dhan. Ha waayahay, cira Alla ka dhiga. Waayahay, wahuwa Alla assamiicu, yakhluqu Alla wuu abuura maa yashaa wuxuu doono, wahuwa Alla alcaliimu dheh, allihii og weeye khalqigiisa maamulkiisa, allihii og weeye, alqadiiru haddana awoodo wuxu uu doono, Alla ha awoodo weeye. Wa yowma taquumu saacatu, maalinka qiyaamadu ay istaagayso oo qiyaamadu ay dhacayso, yuqsimu lmujrimuuna, dembiilayaashii gaalada ah waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan nagaanin adduunyadii dhexdeeda ama qabuurtii dhexdeedaba inaysan ku nagaanin hayra saacatin saacad waxaan ahayn. Qabuurta waxaan ku jirnay leeyihin hal saacad. Maa labithuu inaysan nagaanin qubuurtii aysan ku nagaanin hayra saacatin saacad wax ka badan, saacad waxa ahayn inaysan ku nagaanin. Ilahay aa u jawaabo, Ilahay wuxuu leey kadalika sidaas oo hadda loo marin habaabiyo qabuurta intay ku jireen ay u gara waayeen ayay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa loo leexiyo. Sidaasa xaqa markay adduunyada joogeenna looga leexiyey. Hadda qabuurta intay ku jireen ma yaqaanin, beenay ka sheegeen. Adduunyadana sidaasaa loo xaqa loo dabamarsiiyey. Ha waayahay. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafar oo uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka, muuminiintiya waxay yidhaahdeen kuwii cilmiga la siiyey ee xaqa Ilaahay siiyey oo muumini macnaha iimaanka la siiyey, waa malaa'igtii iyo keyrkoodba, malaa'igtii iyo keyrkoodba waxay yidhaahdaan oo kuwan kula hadlaan: laqad labithtum waad nagaateen fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku qoro Alla og yahayba waad nagaateen ilaa yawmilbacthi soo bixinta maalinkeeda laga gaaro. Yacni wax badan aada nagaateen oo Ilaahay og yahoo uu Alla qorsheeyey. Ha waqaala aladiina kuwa waxay yidhahan uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka, oo malaa'igtii iyo keyrkooda muuminiintii kale ah aa u jawaabaya, waxay leeyihin laqad labithtum waad nagaateen fii kitaabillahi sida Ilaahay kitaabkiisa iyo cilmigiisa ku sugneedba ilaa yawmi albacthi soo bixinta maalinkeeda laga gaaro. Wax badanaa qabuurta ku jirteen. Fa haada kan oo maantaahina yawmu lbacthi waa soo bixinta maalinkeedii oo aada diideen, maalinkaa inkirsanaydeen oo aad tidhaahdeen ma haddaan lafa iyo ciid iyo hebelkaan noqonaa nala soo bixinaya, maalinkaas sidaa ugu kajami jirteen weeye kani. Waayahay. Walaakinakum idinku kuntum waxa ahaydeen laa taclamuuna inaadna ogeyno dhicitaankiisa inaadna ogeyn, waaba diidanaydeen oo waa inkirteen. Waayahay. Fa yawma idin maalinkaas, maalinka qiyaamadu ay dhacdo, laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacayo dalamuu dulmiga sameeyo macaasida ku dulmiyo ku gaaloobay, macdiratuhum cududaarkoodu ma anfacayo. Maalinkaas hadday cududaar la yimaadaan, cududaarkaas waxba uma taray oo yidhahan Ilaahu saas iyo saasaan ugu dhacday. Laa yanfacu aladiina iyo laa tanfacu aladiina kuwii ma anfacaysa, labada qiraba, dalamuu dulmiga sameeyey oo kufriga ku dulmiyey, macdiratuhum cududaarkoodu waxba uma taraysa maalinkaas. Walaa hum horta cududaar lagama aqbalayo ko. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna raaligelin kuwa la weydiinayo. Sorry iraahda, raaligelin bixiya, hala idin cafiye, maya, lama leh. Ilaahay hadda raaligeliya lama leh. Adduunyada intaas ahayd, addunya haddaa ka faa'iidaysa weydiin, maalinkaas wax raaligelin laydin weydiin. Walaa hum ayagana ma ahaanin yustactabuuna kuwa raaligelin laga dalbayo la weydiinayo ee cadaaba hor yaalla. Walaqad darabnaa waan yeelnay a Alla yiri linaasi dadka waxaan u yeelnay fi hada kan dhexdiisa alqur'aani qur'aanka ah, qur-aankan dhexdiisa dadka waxaan ugu samaynay Min kulli mathalin, tusaale kastaan wax uga yeelnay si aan u baraarujino. Alla wuxuu leey intaasoo tusaalaan siin. Imise hadda tusaalaha suuraddan kaliyana laguu soo sheegay, intaasoo tusaale alla u yeelnaa laleey. Walaqad darabnaa, waan yeelnoo caddaynay, linaasi dadka waxaan u yeelnay, fii haadaa kan dhexdiisa, alqur'aani qur-aanka ah, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisaan wax uga yeelnay. Intaasoo tusaalaan siinay, waayahay, tusaale kasta xaggiisaan wax uga yeelnay. Walain ji'tahum, Ilaahayow haddii aada ula timaadid ayaga, waayahay, maya, nabigaa lala hadlaya, Ilaahay baa nabiga la hadlaya. Walain ji'tahum, xabiibka Maxamedahow, haddaan nimankan ula timaadid gaalada ah, biaayatin, aayad haddaa ula timaadid. Hadda waxay ku leeyihin ushii Nebi Muuse iyo gacantii iyo hashii Nabi Saalix iyo waxaasoo dhan noo keen ay leeyihin soomahan. Walain ji'tahum biaayatin, aayad haddaa ula timaadid noocaasa oo waxay dalbadeen ah, layaquulanna aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, kafaruu gaaloobay, waxay dhihi doonaan markaa ula timaadid aayaddii kabacdi, in antum adinku ma ihidin ilaa mubtiluuna, kuwa baadil samaynaya maana wax kale ma ihidin. Yani dad baadil wataa tihinay leeyihin, sidii Fircoonba uu yiri waa sixir, sidaasay dhihi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kadalika, sidaas oo qalbigoodii loo daboolo oo aysan xaqa u yeelayna, yatbacu allahu, Ilaahay u daboolaa oo shaabadeeya, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyno, kuwa tawxiidka iyo xaqa aan qaadanayn, sidaasa quluubtooda Alla u xiray. Ha, sidii kuwaasba waxa weeye ay idin leeya markii xaqa u sheegtid oo tusaale iyo wax kasta ay aayadahay dalbida ula timaadid, aadan ay ku leeyihiin waxaana ma jiraana baadila wadaan. Cid kasta oo xaqa diidan ama aan waxba ogeyn oo xaqa ogeyn, tawxiidka aan ogeyn, quluubtooda uxiraa Alla u xiraahu yiri. Ee fasbir, samir, xabiibka Maxamedow, ina wacdallahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo uu kuu ballan qaada inuu kuu hiiliyahay, xaqun, xaq wey. Hiilinta Alla waa xaq, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Walaa yastakifannaka, walaa yastakifannaka, yaysan ku fududaysanin, aladiina kuwa laa yuuqinuuna, aan waxba yaqiininayn oo bachiga iyo soo bixinta aan yaqiininayni oo aan aaminsanayn oo hubin, kuwaas yaysa ku fududaysanoo yaysa fudayd kugu xambaarin oo aysan ku gaarsiin inaad samri weydid, inaad samri weydid yaysan ku gaarsiin. Annaga ballanqaadkan kula galnay waa dhacaya. Ha, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Luqmaan. Suuraddan waa suuraddii 31aad, aayadaheedu waa 34 aayadood. Suuraddan suurad makiya weeye, ilaa dhowr aayadood oo culamada qayb ka soo reebaan. Marka sidii suuradihii makiga ahaa ayay u hadlaysaa, tawxiidkii iyo caqiidadii iyo tusaalooyin iyo xikmado oo Luqmaanulxakiim xikmadihiisii hore iyo khayrkaas badanay ka hadlaysaa. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alle arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alif lam mim. Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Waa xuruuftii aan in badan ka soo sheekeynay oo aan uga soo hadalnay casharo badan. Waxa weeye macnaheeda Ilahay keliya uu yaqaanay. Tilka taas oo aayadaha suuraddan ku jiraahi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weye, macnaha kitaabka aayado kamida weye. Suuraddan aayadaha ku jiraahi kitaabka qur-aanka aayada kamida weye, kitaabkii alxakiimi ee la sugay ama xikmadda u saaxiibka ah, kitaabkii la sugay oo baadil iyo waxaasoo dhan laga sugay, ama kitaabkii xikmadda iska lahaa aayado kamida weeye. Hudan, ayagoo hanuun ah aayadahaasi, ama hudan xaalay yihiin aayadahaasi kuwa hanuuna, iyo waraxmatan xaalay yihiin kuwa naxariisa aayadahaasi, ama hudan ayagoo hanuuna iyo waraxmatu naxariisa lilmuxsiniina, kuwa maaragtay wanaagga sameeyey oo khayrka sameeyey oo alla adeecay ayagoo u naxariis ah aayadahaasi. Waa kuwa kuwaas aladiina kuwaasoo yuqiimuuna ooga asalaata, salaadii, salaad shuruudeeda iyo arkaanteeda lala yimaada, wa yu'tuuna bixiya azakaata, zakadiina waxa ay ku baxaysana ku bixiya, dadkay ku baxaysana siiya. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiradii, hum ayagu yuuqinuuna yaqiinsanoo aakhiradiina rumaysanoo iyo qeybka waxa ah kuwa aaminsan. Ha, kuwaas ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkiisa ayay ahaadeen, hanuunku min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Waa intii suuratubaqara aan kusoo marnoo kale.
Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man dad yashtari gadanaya lahwal xadiidi, sheekadii waxeedii lagu mashquulayay, waxyaalihii sheekada lagu mashquulayay, liyudila si uu u baadiyeeyo ama liyadila si uu u baadiyoobo can sabiilillahi, ilahay wadadiisa uga baadiyoobo. Labada waa laba qiro: liyudila si uu dadka kale u baadiyeeyo iyo liyadila si uu asaga u baadiyoobo can sabiilillahi, wadada alle si uu asaga uga baadiyoobo ama dadka kale uga baadiyeeyo, bigayri cilmin, aqoon la-aanna uu wax u baadiyeeyo. Lahwalxadiidkan culummadu waxyaalo fara badan ay ku fasireen, wax kastoo lagu mashquulo waa la yidhaahdaa, laakiin asxaabtii qaybaaba ku dhaartay inay yihiin heesaha iyo gurbaanada iyo waxyaalahaas inay yihiin, waa soo gelayaan. Ha, marka waa wax oo dhib badan wey. Macnaha mar haddii heesta waxay ku xiran tahay, yacni haddii oo ay mathalan ba ay tahay mathalan ba dadka xoolihii u heesaan ama maaragtay waddanay u heesaan ama waxyaala aan waxaan cay iyo dembi iyo midna ahayna ku jira, taas dhib ma leh. Laakiin haddii ay heestii tahay mid oo ama ammaan beena iyo jacayl iyo tilmaamo dumar iyo waxyaala qashin ahoo sida hadda ay sameeyaan ku jiraan ama musigii waxyaalihii ah ka buuxaan, kuwaas waa kuwa khatarta wey. Wa min annaasi dadki waxaa ka mid a man yashtari dad gadanaya lahwal xadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo, liyudila si uu u baadiyeeyo can sabiilillahi, ilahay wadadiisa si dadka uga baadiyeeyo, bigayri cilmin, aqoon la-aan, oo wayatakidhaa ayna u yeeshaan u samaystaan hadalkaas baadilka ah huzuwan, jees jees ay uga dhigtaan, ama wayatakidhaa wadadii alla dheh, wayatakidhaa wadadii allana uga dhigtaan huzuwa, wax lagu jees jeeso oo lagu kajamo. Wayatakidhaa ay uga dhigtaan wadadii alle huzua ama huzuwa, labada qiraba wax lagu jees jeeso. Ha, wadadii alle ka dhigtaan wax lagu cayaaro. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed ay ku sugan yihiin. Ulaaika kuwaas dheh lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta, cadaab ihaano u saaxiib oo ihaanaysta ayaa la Ilaahay gelinaya kuwaas. Wa idaa tutla haddii la akriyo calayhi ruuxaas korkiisa. Marka aayaddan ninkii Nadar binu Xaarith la dhihi jiray iyo kusoo degtay iyo la yidhahdaa aayaddaas oo waxyaala soo gatay heese iyo waxyaala baasoo uu qur-aanka dadka uga mashquulinayay soo gataa la yidhaha. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhi ruuxaas gaalka korkiisa aayaatunaa, aayadaheena haddii lagu akriyo, waa lagu dul akriyay, walaa wuu jeestaa mustakbiran asagoo isla weyn, oo mutakabir wuu jeestaa, xaalu yahay kii isla weyn uu jeestaa, kaan lam yasmachaa sidii asagoon maqlinba asagoo lamid ah, kaan lam yasmachaa asagoon maqlinba asagoo lamid ah xaaluu lamid yuu jeestaa. Kaana fii udunayhi labadiisa dhagood waaba asagoo ay yihiin waqran culays, sidii labada dhagood in culays ka saaran yaho kaluu jeestaa. Kaana fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda waaba iyadoo uu yahay waqran culays. Haddaba ninkaas aayadaheena markii lagu akriyo ka jeesanaya oo ka cararaya, fabashirhu u bishaaree, bishaaratu tahakuma la yidhaha, ogeysii bicadaabin cadaab ogeysii oo ugu bishaaree cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Ilahay waa ka aargoosanaya. Waa Nadar binu Xaaritha la yidhaahdaa ee waxyaalihii acaajimta inta la yimaado uu dadka qur-aanka uga mashquuli jiray. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wa wanaagsan oo waajibkii gutay, lahum ayagu waxay leeyihiin jannaatu naciim, kii lagu nagaanaya beerihiisii jannadii ay gelayaan, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannadii dhexdeeda ku waaraya, halkaasay degayaan. Wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisi, yani wacdallahu ilahay wuu ballan qaaday wacdallaahi ballanqaadkiisii xaqan wacdan xaqan, yani ballanqaad dhab ah. Ha, wa xaqahu xaqan haddii kale alla waa sugay ballanqaadkaas. Wacda ilaahay wuu ballan qaaday wacdahu wa xaqahu xaqan, waana uu sugay alla ballanqaadkaas. Wa huwa allana alcasiizu alla arrimihiisa u adag wey, alxakiimu ee fal suubano shay kastaba meeshuu ugu talagalay dhiba dhiga, waxna aan dayicin waxna aan halayn, shay kastaba meeshu ugu talagalay kaliya ayuu alla dhigaa. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.